Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidankii maalmo ka hor lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho ee lagu sheegay inay ka hortagayaan boobka doorashada Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gaadiidka dagaalka ku hubaysan ayaa sheegay inay diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay boobaan doorashada. Waxa ayna shaaciyeen in maalmaha soo socda ay Muqdisho gudaha u soo gali doonaan ayna ku soo bandhigi doonaan cudud ciidan. Midowga Musharaxiinta ayaa ka biyadiiday doorashada halka dhinaca ee uu madaxweyne Farmaajo qabanayo, iyagoo ku goodiyey in dalka dib loogu celinayo sannaddii 1991-kii haddii aanay xal loo helin khilaafka ka taagan doorashada. Go'aankii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa dab ku sii shiday muranka ka taagan doorashada, taasoo ku aadan in hadda wixii ka dambeeya la gudagalaya arrimaha doorashooyinka. Maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa Villa Soomaaliya waxay kula heshiiyeen inay qabtaan doorashada iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabsi dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyadoo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan ciidanka Haramcad oo si gaar ah ugu daran howlgallada gaarka ah ee dowladda fuliso. Shacabka ayaa dareen cabsi ah ay soo wajahday, waxayna dhegta u taagayaan 8-da Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay aad u soo buuxdhaafiyeen maleeshiyaad u daacad ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasoo tiro dhowr jeer ah ku goodiyey in dalka uu ka saarayo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo u muuqda ololaha doorashada xildhibaanada golaha shacbiga ayaa isku diyaarintooda laga dareemayaa deegaanada Galmudug. Kursiga 147 wuxuu durbaba loolankiisu ku bilowday dhoolatus cusub oo ah in cabdibilyaal ama tiknika lagu soo bandhiga Dhuusamareeb iyo Guriceel. Kursiga ayaa waxaa hadda ku fadhiya oo doonaya inuu difaacdo Mahad Maxamed Salaad oo caan ka ah baarlamaanka 10aad iyo baraha bulshada. Lix cabdibile iyo qoryaha AK-47 iyo dhashiikiyaal ayuu ku soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad si amnigiisa loogu sugo. Kursigaas ayaa sanadkani aad loogu loolami doonaa iyadoo siyaasiyiin badan ay wada raadinayaan oo ayna ka mid yihiin Cali Yare iyo Mahad Salaad. Dhanka kale, barta ay ku leeyihiin Facebooka guddiga doorashada lagu murunsan yahay ayaa waxaa lagu soo daawacay aflagaado loo geystay madaxweynihii hore ee dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Aflagaadada ayaa waxaa qoray wiil magaciisa uu yahay Farxaan Gurxan. Shabakadda Sirta Media oo la hadashay dad aqoon u leh Farxaan ayaa waxaa shabakadda Sirta Media loo sheegay in Farxaan ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna uu yahay diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Kuweyt. Guddigan loo sameeyey in ay qabtaan doorasho hufan islamarkaasna u siman yihiin dhammaan musharaxiinta ayaa waxaa hadda ay bilaabeen inay aflagaadeeyaan musharaxiinta tartanka kula jira madaxweyne Farmaajo oo guddigaani si gacan kurimis ah isagu u samaystay si uu u boobo doorashooyinka. Qoraalka foosha xun ee lasoo dhigay barta guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu u qornaa: waxaa qoray diblomaasi Farxaan Gurxan oo guurguurasho xatooyo xoolo dadweyne. Waxaan la yaabaa markii aan arkay nin shalay markii uu madaxweyne ahaa sharciga dalka garamaray in uu maanta tilmaamay sida uu sharciga dalka yahay. Waxaan u soo joognay iyadoo adeegyadii hay-adaha qaranka Soomaaliyeed sida ruqsadda gaariwadidda, taarigada, daabacaadda baasaboorada, aqoonsiga shakhsiga ah, daawaca dalkugalka ama fiisaha dhammaan loo bedelay shaqo barayfad ah oo ay ka macaashaan shakhsiyaad madaxweynaha qoyskiisa ah si sharciga baalmarsan oo ah danaysi kooxeed amaba ku tagrifal awoodda xafiiska madaxweynaha. Warkani foosha xun ayaa waxaa lasoo dhigay barta gaarka ah oo ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ku leeyihiin aaladda Facebooka. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dad ereyadaani xanafta le qoraya ee weerarka aan gambashada lahayn u geysanaya musharaxiinta tartanka kula jirta madaxweyne Farmaajo miyaa noqon kara guddi dhexdhexaad ah laguna aamini karo doorashooyinka qaranka? Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay walaac ka qabaan geedi socodka siyaasadda dalka Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiskii doorashada ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay gaareen 17-kii Sebteembar 2020. Waxa ay beesha caalamka ka digtay in dalka ay ka dhacdo doorasho aan loo dhammayn. Waxa ayna ugu baaqday saamileyda siyaasadda dalka in ay isugu yimaadaan shir degdeg ah si xal looga gaaro ismariwaaga siyaasadda. Qoraalka beesha caalamka ayaa u qornaa: saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay aad ugu walaacsan yihiin ismariwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar ay ku heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa saamileyda siyaasadeed ee sare in ay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinaya danta ummadda iyo in ay si dhaqsi leh u xaliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta iyada oo loo maraya isku tanaasul si loo sii gudagala geedi socod doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo u dhaca sida ugu dhaqsiyaha badan. Saaxiibadu waxay ka mahadcelinayaan dadaaladii lagu dhaqaaqay dhowaan, gaar ahaan waxay soo dhoweynayaan booqashadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku tagay Galmudug iyo Puntland, wadahadaladii dhex maray madax sare oo badan oo Soomaaliyeed oo uu Garoowe ku martigeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xiriiradii uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gudbiya talooyinkii ka yimid Garoowe una soo gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee siyaasadda.
Saaxiibadu waxay garwaaqsan yihiin in heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ansixiyeen dowladda federaalka ah iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyey musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha, inkastoo saaxiibada iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka niyad jabeen hanaankan oo aad uga hooseeyay doorashooyinka qofkiyo codka, ayaa haddana heshiiskii 17-kii Sebteembar waxa uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashada 2021-ka. Ma jiri karo dib u furid lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar amaba abuuritaan hanaan kale ama mid barbar socda. Waxaa loo baahan yahay in isfaham ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaaray hirgelinta heshiiskaas si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qabo geedi socodkan. Tani waa inay la jaanqaaddo ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya. Saaxiibada waxay soo dhaweynayaan dadaalo dardargelin leh oo sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xaliyo arrimaha taagan, laguna soo gebagabeeyo isfaham laga gaaro maalmaha soo socda si ay doorashada u bilaabato dabayaaqada bishani. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan oo ay si buuxda u hirgeliyaan qoondada haweenka ee 30% ay ku yeelanayaan baarlamaanka, sidii ay ugu ballanqaadeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan in hanjabaad kasta amaba adeegsiga rabshada aan la aqbali karin, waxayna sidoo kale carabka ku adkeynayaan ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed xor ah oo furan, kaas oo musharaxiinta ay awoodaan in ay si nabada ugu soo bandhigaan aragtidooda, islamarkaana ay warbaahinta awood u leedahay in ay ku shaqayso xayiraad la'aan. Waa in la joogteeyey jawigii wadahadalkii isku tanaasulka ku salaysnaa ee horseeday in la gaaray heshiiskii 17-kii Sebteembar si geedi socodka doorashada hore loogu sii ambaqaado. Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay u direen beesha caalamka waxa ay kaga hadleen ismariwaaga doorashada iyo sida xal looga gaari karo. Musharaxiinta ayaa soo jeediyey in xalku uu noqon karo in hal magaalo lagu qabto doorashada, in arrinta kuraasta gobollada waqooyi loo daayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay. Waxay intaasi raaciyeen inay hayaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro guddiga lagu murunsan yahay oo ay dowladda soo saartay. Waxayna arrimahani imaanayaan xilli ay dowladda ku dhawaaqday in doorashada la gudagali doono, iyadoo ay jiraan tabashooyin badan oo doorashada ku gadaaman. Ugu dambayntii, midowga musharaxiinta ayaa ku baaqay in si looga hortagay in doorashada wakhtigeeda ay ugu dib dhacdo in la qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in laga hortaga cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay dowladda federaalku ku adkaysato doorasho aan loo dhammayn ee uu doonaya madaxweyne Farmaajo inuu isku koobo doorashada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay go'aankii xukuumadda ee ku dhawaaqday ee ahaa in la gudagalaya hirgelinta doorashada dalka ka dhacaysa ee heshiiska laga gaaray. Dube ayaa sheegay in heshiiskii laga gaaray doorashada ay tabashooyin ka keeneen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, islamarkaana dowladda ay samaysay isku day kasta oo lagu xalinaya arrimahaasi, balse si doorashada wakhtigeeda looga qabto uu ra'iisul wasaaraha uu qaatay go'aankii hirgelinta doorashooyinka. Xukuumadda ayuu sheegay wasiir Dube in looga baahan yahay in dalka ay ka qabato doorasho xor ah, waxaana uu caddeeyey in ka hor 8-da bisha Febraayo la bilaabayo howlaha doorashada dalka loogu diyaargaroobaya arrintaasi.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.